الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kolley muqadimaadkii ama madkhalkii baan ku jirnay, laba qayboodna waxaan nidhi weeye malaa dadku waxay u qaateen kitaabkii saka adigu ma matigi bilaabmayo. Mid waxaan nidhi waa musanifka kitaabka alifay tacriifkiisa iyo wax ku tacalluqsan Imaam Abi Daa-uud oo labadii darsiye hore ayuu ahaa. Midna waa kitaabka wixii ku tacalluqsanaa kitaabkii guud ahaan almusanaf. Marka maha kitaabkii aan bilaabayna, kitaabkan ka hadlaynaa weeye wuxuu kulansaday iyo taas iyo umuurihiisa oo dhan. Kolleyna waa jaanib aada iyo aada u muhiim oo dee tasawur guud iyo fikro guud baa kitaabkii iyo bal mathalan wuxuu yahay kitaabkan iyo maqaamkiisa wuxuu yahay iyo qeybihiisa iyo ruwaadiisa iyo sharaxyadiisa iyo bal markaa umuuro saasa ayaa guud ahaan aan ka hadli doonaa. Waa ma saakaya insha allahu tacaala labada cishee dambeba waa wax socon doona. Taasna kolley laba qaybood baan bal u qaybinaynaayo. Mid waa atacriif bisunani Abi Daawuud, kitaabkan tacriifkiisii. Kitaabkan kolley bal saaka wax waan ka tegi doonaa, laakiin inta badan isagay noqon doontaa, qeybna weli way noo harsanaan doontaa. Qeybta labaadna waa imaamkan Abi Daa-uud kitaabkan uu alifay een doonayno insha allahu tacaala inaan halkan ku diraasayno manhajkiisa, manhajiyadiisa oo umuuro badan oo kuba tacalluqsan kitaabkii, bal fahamkiisii iyo waxyaalahaas iyo imaamkan iyo manhajiyadiisiiyo wixii bal taas oo waa jaanib muhima, aada iyo aada u muhima kitaabkana. Bal matalan taasba jaanibna uu noqon doonaa. Bal markaa jaanibka horean ku horeyn doonaaye kitaabka ah tacriifkiisa intaynaan u gelin waxaa gudihiisa ku sugan ee manhajiyadii uu maray iyo bal khasaa'istii iyo bal umuuraha caynkaasa ee kitaabkeeta hore oo dee iyadana aan leenahay saaka xataa ma dhammaynna jaanibkaasi, laakiin waxaan ku dadaalaynaa uun, waayo haddii aan umuuraha aada u sii yar galo dee waxay noqon doontaa xataa inuu toddobaadkaynala dhaafee, laakiin nalama dhaafayo biidni illahi tacaala. Si sabtidaba insha allahu tacaala kitaabkii aan u bilowno, laakiin waxyaalahani waa umuuro dee laga yaaba waa kan saacada wax ka yar baan fadhiyaya hawshayda badan daraaddeed iyo gelinka hore o dhan inaan inta badan maqnahay iyo saddex shan ku tala gashana toddobaadkan imakayna dhaafay wax inaan qabtoon saddexdiiba shuqloomay, laba cishoon dhakhtar tegaya maalin kale ayaa waxay noqotay inay culays weyn isaarto cashar waxaan aan imaka oo dee ta'liif oo kale ah. Waxaa laga yaabaa dee inaan ilaa xalayta kowdii inaan fadhiyon habeenkii oo dhan dee aan u soo jeediyo maalintii wixii kolba aan ka helay iyadoon cashar kalena leeyahay oo waxa weeyaan culays weyn oo aada ii saaran wey, saacado badan buu qaadanaya, waayo maaha wixii dee hadal yar oo intan soo aqriyayo, laakiin waa waxaan qorayo, eegayo, tartiibinayo umuuro saasa waqti horena aanan helin. Bal xagga kale waxaan ku horeyneynaa ta koobaad ay tay kitaabka magaciisa. Waayo waxaa jirta kutubtan imika ina soo gaadhay oo kale sida Muslim oo kale iyo Bukhaari oo kale iyo waa laga yaabaa magacyadan dee inoo madbacaysan ee kuba qoran in la yidhaaho maye magacu intaa kuma dhammee magacii sheekhu kuba magacaabay, raggii a'imaduna ay ku wariyeen dee riwaayaadkood iyo barnaamijtan iyo markaa kuba jira dee marka leega kutubta ay bal matalan riwaayaadka inuu magacu intaa kaba bato ka dheeraado sida Muslim oo kale iyo Bukhaari oo kale iyo waana muhim bal sheekhu magacii uu ku magacaabay in la ogaado kale oo bal waxaaban ogay dad culimadan mucaasiriinta barhkood oo labada saxiix iyo khaasatan Tirmidi mu'alaf gaara ama u khaas yeelay uun taxqiiqa magacooda, magacan taxqiijinteeda waaba dee aan kitaabka waaba waxaan haysto in bal markaa waaba iska muhime. Kitaabka magaciisa horta waxa bayna alculamaa uu kuba shuhuroobay asunan, waa intaas ama Sunan Abi Daawud iyadoo ah mualifkii un loo idaafeeyey. Waxaana muuqata magacani inuu magacii uu sheekhu ku magacaabay uu ahaa, aan wax kala jirin ee magacii sheekhii mualifka uu kuba magacaabay inuu yahay baa muuqda taasoo daahira. Waxaa taa ina tusayana risaalooyin ayaa jirta Imaamku uu u diray reer Maka uu kitaabkiisa kaga hadlayo oo la yidhaha Risaalatu Abi Daawuud, oo markii aan shalayto mu'alafaadkiisa sheegayna aan ku soo daray. Waana risaalo dabacaad kala duwan lagu madbuceeyo, kolley qeyb manhajyadiisiina ay iyo dee markaa kitaabka ku tacalluqsanaa ay kaba mid tahay, oo dee ma weyno xataa dee malaa wax toddobaad haddii nusqooyin la helo lagu dhammayn karaa waabay ahaan lahaydba. Risaaladaas baa waxaa kuba sugnaa uu reer Maka u diray cibaaradan ah, ama waabay ku soo noqnoqotay lafdiga sunan soo kitaabka ku magacaabaye: fainakum sa'altum an adkura lakum alaxaadiida alatii fii kitaabi assunan. Anaa waxay i weydiisateen inaan idiin sheego axaadiista kitaabkayga assunan, waa cibaaradiisii ee ku sugan, ahiya asaxu maa caraftu bilbaab, ma waxa weeyaan wixii aan baabkaa kolba mowduuca ku ogaa wixii ugu sixo badnaa. Dee kolley jawaabtiisa iyo hadalkiisu waa socdee, laakiin cibaaradiisayd assunan buu yihi. Meel kalena oo risaalada un kaba midana wuxuu kaba cabiray: wa ina min alaxaadiidi fii kitaabi assunan maa laysa bimuttasilin wa huwa Mursal. Waa cibaaro kaluu leeyahay. Axaadiista waxaa ka mida kitaabkaygaa sunanta ah ku sugan waxaan sanadkoodu xidhiidhin ee Mursal ah. Meelo kaleo iyada ka midana cibaarada way ku soo aroorto. Bal waxaan leenahay magaca kitaabku assunan ama Sunanu Abi Daawuud iyadoo loo idaafeeyo wax kale la raacin ayaa magacii mualifkiisna uba bixiyey. Dee maantana bayna alculamaa uu kuba shuhroobay, lagu wariyey, lagu dabciyey, lagu soo naqliyey, taasba uu yahay. Laakiin sunantu maxay tahay halkan? Kolley sunantu dee kol waatan oo fuqahada istilaaxeeda marka la eego waajib iyo wixii qaabilayay waa istilaax xaadis oo kale. Kol kutubta caqaa'idka iyo marka loo jeedo asuna maa yuqaabilu lbidca, waxaa bidco qaabilaya ayay sunnadii noqotaa. Kolla sunno waaba tanoo dee muxadisiintu ay isticmaaleen oo macna alxadiid ay u isticmaaleen. Bal waxaan leenahay xadiid baan kuba jirnaaye, cinda aljumhuur horta lafdiga asunna wuxuu u dhigmaa ama uu la mid yahay alxadiid. Taasi horta waa si guud. Laakiin maxaa jira Abu Daa-uud ujeeddadiisa uu asuna, dee kutub kalena waa tan oo sunan lagu magacaabay ay jirtee, ujeeddadiisa iyo maqsuudkiisa asunan ula jeeda waxa weeye maha axaadiistii guud ahaan, maha ama xadiid wixii qaabilayay oo kitaab xadiida ugaba jeedee, waa axaadiis alaxkaam wey, waa axaadiistii axkaamta oo bal maalan taas weeye. Waana wax istilaaxoodu markii dambe mala mutaakhiriinta iskagaba shuhroobay oo imaam Katani la yidhaaho oo qolada maqaaribada kaba mid ah, oo dee kutubta uu leeyahay uu kaba mid yahay kitaab qayimahoo uu kutubtan axaadiida uun uu kagaba hadlo oo lagu magacaabo Alrisaalatu Almustadrafa fii Kutubi Sunnati Almusharafa. Waa kitaab axaadiisan iyo qeybaheeda iyo taaliifkeeda iyo waxyaalahaas oo dhan buu kagaba hadlayo. Wuxuu cinwaankiisu yahay, waa kitaab madbuuco mashhuuri, Alrisaalatu Almustadrafa fii Kutubi Sunnati Almusharafa. Kitaabkaas baa markuu joogo halkan tacriifka kutubu sunan, waayo waa dee kutubtii qaybaheedii iyo taaliifteedii waxa ay u kala baxdo o dhan baa kitaabka loo dejiyeybe Katani. Markuu halkan sunanta joogo ayaa waxaa cibaaradiisu ay tahay: wahiya fi istilaaxihim alkutub almuratabatu cala alabwaabi alfiqhiya. Markay noqoto asunan haddii la yidhaaho, istilaaxooda waxa weeye kutubtan ku tartiibsan abwaabtii fiqiga ahayd, dahaaro iyo salaad iyo seke iyo sowm iyo bal ilaa taas abwaabtii fiqigayd kutubtan ku tartiibsan, taas baa sunna la yidhaha. Markaasaa weliba wuxuu raaciya: walaysa fiiha shayun min almowquuf, aanu kuna jirin wax aathaar ah ama mowquufi aanu kuba sugnayn. Markaasaa wuxuu ku sii cileeyaa: lianna almowquufa laa yusama fi istilaaxihim sunna wa yusama xadiidan. Mowquufka xadiid way ku magacaabaan, kolkol xadiidku waa shamliya, dee kolkolna horta athar iyo khabar waa shamliya, xadiidkana kolkol way ku idlaaqaan buu leeyahay. Laakiin markay noqoto istilaaxooda isaga sunna waa dee waxyaalihii xukum lagaba qaadanaya taas ahayd, sunno mowquufkii istilaaxoodii kuma magacaabaan. Saa daraaddeed waxa weeyaan kutubu sunan kutubtaa ku tartiibsan ee loo markaas abwaabtii fiqiga ahayd, taas waxyaalo kale iyo umuurahaasna aan kulansan. Bal markaa waxa weeye horta ta looga jeedaa taas weeye mowduuca kitaabka ayaaba ah axaadiistii axkaamta.
Hadduu taas aan magaciisii ku dhaafno, mawduuciisoo dee iyadna magaca aan kaba qaadanayno ama istilaaxan dambe aan kaba qaadanayno, waxaa kitaabka mawduuciisu yahay waxa weeye waa axaadiid alaxkaam, sida magacanba ismulkitaab ina tusayo. Wuxuu macnaa loo dejiyey in lagu ururiyo, uu kulansado axaadiistii axkaamta, taas weeye. Oo Abu Daa-uudna isagaaba saa caddeeyey oo risaaladiisaas uu reer Maka u diray baa hadaladii ku yimi waxaa ka mid ahaa isagoo wainamaa lam usanif fi kitaabi sunan ila alaxkaam wey, anugu kitaabkan sunanta axkaamta axaadiisteedii mooye wax kaloon u alifoon ku ururiyey ma jirto. Walam usanif kutuba azuhdi wa fadaa'il alacmaal wagayriha. Ujeedadu waa halkan fi dakhili kitaabi sunan zuhdi iyo fadaa'il alacmaal iyo waxyaalaha dee tabac u yimi mooyaane, laakiin abwaab saasoo loo dhigtay oo umuurihii axkaamtii kaba baxsan iyada umaan alifina, kaasaan u alifay buu leeyaho. Markaasaa wuxuu idhahaa 4000 iyo waa sidoo deeyada taasi waxay noo iman doontay 4800 oo xadiis oo kitaabkan aan ku ururiyey, kulluhaa fi laxkaam, waa cibaarada uu risaalo ku leeyahay. Faama axaadiidu kahiirat sixaaxun fi zuhdi walfadaa'ili wagayriha falam ukharijha. Axaadiis badan oo saxiixoo zuhdi iyo fadaa'il iyo waxyaalo kale ku tacalluqsan anigu maan soo saarin. Bal markaa mowduuca kitaabkeenani waa axaadiis ulaxkaam baa mowduuciisu uu yahay. Marka kitaabkan welibana mowduuciisu taa ahaadee waxaa lagu tiriyaa awalu mualafin fi axaadiid alkitaab, axaadiis alaxkaam, kitaab la alifo oo lagu ururiyo uunoo lagu khaas yeelo. Dee kutubi way ka horeysay, masaaniid iyo jawaamicba way ka horreysaiyo kutub kale, laakiin kitaab la alifay oo axaadiista axkaamta keliya loo alifay kii ugu horreeyey baa lagu tiriyaa marka la eego axaadiista kamka badan ee axaadiista uu kulansaday, axaadiistii axkaamta, isagoon waxyaalo kale ku soo dhex darin, isagoo taa u khaas yeelay. Oo Khadaabi baa wuxuu idhahaa, imaamkan Khadaabina kolley halkan dee nuqulaad badan baa jirta, ee kitaabkana waa insha Allahu inala socon doonaa. Waa dadkii sharxay kitaabkan dadkii ugu horreeyey. Laba kitaab oo sharaxyo u madbacaysan buu leeyahay. Mid Macaalimu Sunan baa la yidhaha, waa ku Abi Daauud kuba sharxay. Midna Aclaamu Sunan baa la yidhaha, waa Bukhaari ku sharxay. Ka Bukhaarigu ku sharxaa dambeeyo, saa daraaddeed axaadiisu Abi Daauud ku sharxay kuma sharxo oo kale, oo waxaad moodaa kaasi inuu ka asiilsan yahay Macaalimu Sunan, inuu ka asiilsan yahay. Waana dee rag dadkii kutubta sharxay awaa-ishoodiibuu kaga mid yahay, waa nin qarnigii afraad raggiisii ah. Isaga iyo Abi Daauud waxaaba dhici karta xagga riwaayada kitaabka nin unbaa udhexeeya, shaksi unbaa udhaxaynaya, waa si ugu dhowaa. Ayaa wuxuu yidhaahaa dee kolley kalaam muqadimu ku leeyahy. Waxaana jirta Silafi oon wax ka soo naqnaqlinay barkaa maalmihii ama labadii cisho hore, in isagoo kitaabka diraasaynayey ayaa dee imaamkaasi ayaa wuxuu sameeyey muqadimo, ama dee waxa weeyaan muqadimaad kitaabkan Abi Daauud fadligiisi iyo umuurahaasna uu kaga hadlay, iyo Macaalim Sunanna uu kagaba hadlayo. Waa isagoo aadna uu ammaanay Silafig taas, waana dee kitaabkana waa lala madbaceeyey, laakiin gaarna waa loo saaro iyadoo daa aan badnayn fadaa'ilu waxa weeyaan taasin, bal waaba taa aan gacanta ku hayoin taas uu lahaa Silafi aan waraaqaa kusoo qaateen. Bal Khadaabi baa wuxuu yidhahaa: fa ama sunan lmaxda, waa hadal barhkiiye, sunantaa khaaska ah, waa axaadiista axkaamta khaaska ah, dee taaliifkiiya wixii markuu sheegay, falam yaqsid waaxidu minhum jamcaha wastifaa'aha, axad iyaga ka midii umuu qastin inuu iyadun ururiyo dhamaysto dhammeeyo, walam yaqdir calaa takhliisiha waاkhtisaari mawaadiciha min athnaa'i tilka alaxaadiid adawiila, ma karina inuu ka soo xusho, ka soo dhex saaro, kana soo gaabiyo meelaheedii axaadiidta dhaadheer iyo adiladii siyaaqeeda. Saa Abi Daauud isaga u dhib yaraatay, u sahlnaatay, ee Ilaahay u fudaydiyey Abu Daawuud laba yimi. Markaasaa waxaa kaloo yidhaah: waqad jamaca Abu Daauuda fi kitaabihi hada min alxadiidi fi usuuli alcilmi wa ummahaati sunan wa axkaami alfiqhi ma laa naclamu mutaqadiman sabaqahu ilayhi walaa mutaakhiran alxaqahu fiih. Waa kitaab aada u muhima marka la eega Abi Daauud baan u jeedaa, oo wuxuu leeyahy Abu Daawuud wuxuu ururiyey kitaabkiisan ku ururiyey xagga xadiidka, usuusha cilmiga iyo axkaamtii fiqiga iyo ummahaatu sunan, waxaanaan ogeyn ruux ka horeeyey isagoo ugu horeeyeyba, oo marka la eego jamcintiisa sidaasa Aanaan ogeyna ruux ka dambeeyo arrinkiisii martabadiisii oo kale gaadhay oo isaga ku haleelo halkii iyo dee wixii uu la yimi oo kale laba yimi. Bal markaa taasba weeyaanoo kitaabka mawduuciisu waa axaadiis alaxkaam sole taas weeye, kama bixin baan leenahay, way iska jirtaa oo kitaabka ugu dambeeya kitaab uladab isba axkaam badan waa kulansadee, adab waa leeyahay. Meelo qaarkood kutub dee imaka u timaada carad ah ama taasna waabay iska jiraysaa, laakiin caamadiisaan leeyahay aqlabkiisu waa axaadiida axkaamta kolley. Bal markaa waxaan sheegnay magaciisii iyo mawduuciisii. Imaamku goor mualifay kitaabkan? Kale waxaa inoo horeeyey dee inta badan dadka may joogin madkhal, laakiin dee waa wax iska muntashira. 4 cashar buu ahaa Saxiixa Muslim, waana waxyaalo usluubkan kuba yimi ee laakiin dee ciddii doonaysaa way heshaa, xataa antareedada waa ku jiraa meesha nasiixo laba yidhaaho oo Almadkhal ilaa Saxiix Muslim baa cunwaanku ahaa. Marka taasoo kale waxaan sheegnay Muslim oo kale ilaa 16 sanadood inuu ku jiray taariifta kitaabkiisa. Bal Bukhaari oo kalena isna intaa in leeg bay qaadatay. Bal Abu Daa'uud oo kale goor mualifay se intay qaadatay taaliiftiisu? Ma garanayno oo wax aan goyno oo jasmino lahayaa ma jirto oo ah waqtigii Abu Daa'uud kitaabkiisan alifay kitaabkan Sunan. Horta wax go-anoo la leeyahay waqtigaasoo alifayo sanadahaasoo imaka aan jasmin karnoon hagaag uga dhaqaaqi karnaa ma jirto. Laakiin waxaa jirta hadal Khadiib taariikhdiisan, taariikhda Baqdaad. Taariikhu Baqdaadna waa kitaab dee weyn oo sheekhu raximah llahu tacaala dee xifdigoodii iyo fahamkoodii iyo idraagoodii baad la yaabaysaa raggaa hore ee iyo Ilaahay wixii uu siiyey raggaa dee cawaaliqadaas ahaaye. Magaalada Baqdaad buu ku taariikheeyey. Taariikhduna waxa weeyaan dee magaalada maaha un inuu juqraafigeed iyo taa kaga hadlaye, waa ninkaasi hadduu habeen uhoydayna, hadduu yahay caalim, muxadis yahay, faqiih yahay, taas hadduu amiir yahay, hadduu shaacir yahay, hadduu ruux kale yahay, ruuxii Baqdaad un soo maray taas ayuu ku taariikhay, ayuu ku tarjamaynaya. Taas waa kitaab taraajime, laakiin waa Baqdaad ayaa soo galay. Dee waxaana jirta magaalooyinkii islaamka malaa intoodii badnayd imaka kutubta taariikhda barhkood baa in ka badan ilaa intaasoo sheekh ay taariikhdeedun dejiyeen si Asbihaan oo kale iyo malaa kutubta taariikhdee ina soo gaadhay ee la og yahayna waxa ugu weyn kitaabka Dimashq taariikhdiisa, Taariikhu Dimashq. Dee intan aragnay bal mathalan waaba dee malaa weliba kitaabkii ma dhame 70 mujalad, bal maktabad Muntaduu lahaayo ku taalay halkaa Belbela ma xayaablay waabu ooli jiray 71 mujalad isagoo ah, welibana waxbaa dhinaa baan filaya, weliba waa dhinaaye. Waa Taarikhu Dimashq Ibnu Casaakire. Bal taarikhda Baqdaad waa dee ninkii ciddii soo martayba. Haddaba haddii culimada waaweyn kolkol aan laga helin Baqdaad oo kale, Khadiibna ay kama horeysay, taas waxay ka dhigan tahay muu gelin Baqdaad, muu mari sheekhaasi oo muu taariikh. Hadduu xataa nin Baqdaad galay ma aha, haddii kale waa lagu taariikhayn lahaayo. In aimada Xanaabilada ay kaba sheegaan: "Laytanii dakarani alkhadiibu fi taariikhi Baqdaada walow fi lkadaabiin." Allamuu Baqdaad igu sheega uun taarikh Baqdaad. Ujeeda ninka halkaas waa nin magac iyo shuhre leh, xataa meesha beenaalayaashana haba noqotee. Bal waa kitaabka, waana kitaabka marka hore dee 14 mujalad way ku madbucay imika, lakiin dabca muxaqaqa 20 ka badan weeye oo Bashaar Cawaad uu taxqiijiyey. Haddaba markii uu tarjamada Abi Daa-uud joogay, khaasatan dabcadan dambe muxaqaqan oo mujaladka 10aad weeye, markii uu halkaa kaba hadlayay ee uu kitaabkan iyo taa kaba hadlay ayaa cibaara waxa dhacday uu leeyahay oo bal halkan la odhan karo waxbaa laga qaadanaya. Cibaaradu waxay yidhi inuu yihi: "Waqadima Baqdaada gayra maratin warawaa kitaabahu lmusanafa fi sunani biha." Baqdaad marar maaha mar iyo labe, marar kala duwan buu yimi sheekhu. Ugu horreyn 18 jirkiisii ah soo gale, waa ku soo noqnoqday, kitaabkiisana alifayna waa ku wariyo, dadkina way kaba naqliyeen. Cibaaradan buu yihi aanu sanad ku soo naqlin. Wa yuqaalu, eeg maaha, waa cibaaro siiqa tamriid, sanad umuu soo naqlin. Inahu sanafahu qadiima wacaradahu calaa Axmed bni Xambala fastajaada wastaxsanahu. Waa cibaaro raggii ka dambeeyey sida Tahdiib Ulkamaal iyo Siyar iyo keyrkiiba ay soo naqliyeen oo aimada ka dambeysay isagaa laga soo naqliye. Waxaa la yidhaah buu yihi horu u alifay, waqti horu alifay, macnaha intii yaridiisii dee aanu dee oday ama nin weyn noqon baabu alifayoo Imaam Axmed buu u bandhigay, tusay. Imaam Axmedna aad buu ula dhacay oo uu fiicnaystay. Waa cibaaradaasaa Taariikhu Baqdaad kuba sugan. Dadkii ka dambeeyey Khadiibna waa cibaaro ay soo naqliyaan ee kutubtan dee isaga tarjamaysay oo dhan.
Kolley markaa taasi waxay faa'iideyneysaa taaliifta uu kitaabkan alifay inuu ahaa Axmed Ibnu Xambal intaanu dhiman. Axmed Ibnu Xamballah imaamkaasi 241-kii hijradu dhintay. Markaa waxa weeyaan 39 baabuu noqonayey Abu Daawud. De haddii la yidhaho waqtigaa horteed, weliba waxaan filayaa sanadaha dambe imaamku inaanu dee cid saasuu qaabilaya jirin. Haddii bal waqtiyadna dee waa tii dhibtii mixda markay socotay gurigiisa nin ku xidhan uu ahaa oon loo ogolaynba axaadiid iyo jeedinteed. Bal markaa se waqtigan dambe dee kolley waqtiyadaas waqtigii dee isaga mixnadii la kor yeelay ama ay meesha ka baxday, Ilaahay dadka ka badbaadiyo dhibteedii, se hadduu waqtiyadaa u bandhigay kitaabkiina, kitaabka aada u mudan ee axaadiis aada u badan intuu dee ka soo xushay intan uu kaba soo saaro. Bukhaari iyo Muslim haddaan idhaha 16 sanadood bay ku jireen, isaguna sanado badan buu kuba jirayaaye. Dee waxay noqonaysaa ta'liiftiisu inay waqti hore ahayd ama kitaabka waqti hore uu bilaabay. Kaladii Imaam Axmed u bandhigay, bal hadday sugnaato, waayo cibaarada sanad looma hayo. Waxaanay imaamku kaba cabiray sidaasaa la yidhi, wa yuqaalu waxaa la yidhaahaa. Markaa wax la hubo maahae, haddii bal Imaam Axmed uu bandhigay waktigaa horena uu bandhigay, dee waxay noqonaysaa taariiftiina u baahan tahay sanado badan inuu ku jiray oo alifayay, isagoo hore inuu u bilaabay oo dee waqti aan isagoon 40 gaadhina uu dhameeyeyba. Bal markaaba haddii la yidhaaho taas oo taariiftii inay waqti hore ahayde, laakiin umuurahaas se dee arrintan ognahayn waxa weeyaan Abu Daawuud bal horeba kitaabkii ha u alif, haddaan cibaaradaa wax ka qaadana ama inoo faa'iideyseen, kitaabkii kama hadhin, gacantuu ku hayay, intaa waa tahdiibinayey, dadku uu aqriyeyey ilaa uu ka dhimanayey. Kitaabku waa socday tahdiibkiisi iyo tartiibtiisi iyo aqrintiisu. 275-kii markuu dhintay iyo sidaan soo maray, oo waxaa kaba yimi iminka Cali bni Xasan bn Alcabdi. Ruwaadda kitaabka mar kalean ka hadli doonaa, laga yaabaa inuu ka berri inoogaba bilaabmo dadkii kitaabkan inoo soo wariyey oo kale. Waa nin kaba mid oo dadka riwaayaadka kitaabka, adigu ruwaaddii kitaabka mid kaba mida, inuu sheekha ka maqlay kitaabka lix goor isaga aqrintiisii, oo markii lixaad ay baqiya ka hadhsanayd aanu dhammayn. Ugu dambeynna sanadii uu dhiman doono uu baqiyadii dhameeyey ama aqriyo. Markaa ilaa uu ka dhimanayey waa kitaab uu hayay, uu ihtimaamayey tartiibtiisa iyo aqrintiisa iyo ka naqlintaa laga naqlinayo waxa looguma tegayey. Markaa Basro uu degay 71-kii hijiraduu soo degay markii mixnadu dhammaatay ee dalabkii Muwafaqna uu kuba soo degay, cid kastaana way u timi. Waxa ugu weynee laga warinayaaba dee kitaabkan sunantu ahaa, taas bay ahaydba iyo dee kutubtiisa kaleba. Bal waxaan leenahay taariikh go-an ma hayno oo ah intii uu alifayey iyo waqtigii uu dhameeyey, taas lama hayo. Waxa weya kitaabkuna muqadimo kumuu bilaabina, baabkii ugu horreeyey xadiisunbuu kuba bilaabay taas oo kale. Bal cibaaradaas iyo waanay jiraan cibaaraad kale oo kolkol ka dunaan karo, sidii wuxuu darasuus iyo labaataneeyo sanadood meel saqri iyo xuduudna ahayd oo jihaadna loo joogay, dee cilmina markaa culimadu ay tegayeen oo dee laakiin ribaad loo tegayey, inuu sanado badan uu joogay isagoo musnadka ururinaya. Bal hadal saasoo lasoo naqliya way jiraan, bal wixii waxa aan goynaa ma jirte, laakiin waa kitaabkaas kolley muddada dheer uu gacanta ku hayay ee uu waday ee uu tartiibinayay uu tahdiibinayay. Bal markaa in haddaan umuuraha sheegnay, waxa aan kitaabkani waa kitaab aada u shuhroobay, mansilo aada iyo aada u saraysana kutubta xadiidka marka la eego iyo bayn alculamaa kuleh. Waxaa bal maalan markaasna waxoogaa aan ka soo qaadanaynaa culimadu hadaladii ay kaba sheegeen oo in yaroo koobana, waayo ma dhammayn karno, iyo mansiladii uu lahaa. Iyo kitaabkan waxaa lagu tiriyaa min ummahaati dawaaweyn sunna, kutubtan sunnaha kuwooda usuusha ee ugu waaweyn baaba lagu tiriyaa. Bal marka la eego Bukhaari iyo Muslim kitaabka lasoo raaciyo oo kutubtan usuusha ee lixda ummahaadka, dee kitaabka saddexaad ee saddexaynaya waa kitaabkan isaga Bukhaari iyo Muslim soo raaca. Culimo aada iyo aada u badanna dee kolley kuwa waqtigiisii ahaa, kuwo ka dambeeyey, intaba aad baa loo ammaanay, khaasatan jaanibkiisan uu dee xoogga saaray ee jaanibka fiqhiga iyo siduu axaadiistii axkaamta ugu khaas noqday iyo fawaa'idiisa kala duwan ee ama matn ha ku tacalluqsanaada ama isnaade ee xadiisiga uu leeyahay, taas aad baa looguba ammaanay. Bal markaa iyadoo aan midhar ka soo naqlinayno, waxaan kuba bilaabaynaa musanifkii lahaa kitaabka, kitaabkiisan wixii uu ku sifeeyey iyo hadalkii uu kaba sheegay. Risaalana weeye, risaaladiisi uu kuba daray hadalkii uu ku yidhi. Wuxuu yidhaahaa imaamku, waa isagaan kuba bilowne: walaa aclamu shaya bacda alqur'aani alzama linnaasi an yatacalamuu min hada alkitaab. Ma ogi.
Qur'aanka dabadi wax dadka uga laasimnimo badan inay bartaan kitaabkan. Waa kitaabkiisuu sheegay, khaasatan dee waa axkaamtaa uu kulansaday. Markaasaa wuxuu yidhahaa: walaa yaduru rajula anlaa yaktuba min alcilm bacdamaa yaktubu hadihi lkutuba shay-an. Wey ruuxana wax ma yeelayso intii uu bal maalan inaanu qoran wax cilmi ka mida aanu qaadan aqrisan qoran intuu kitaabkan qortay dabadeed wax kaloo cilmiga kaba mida. Taas waa cibaaradiisii. Markaasaa wuxuu yidhaha: waidaa nadara fiihi watadabarahu watafahamahu calima idan miqdaara. Hadduu ruuxu eego kitaabkan, fahmno, u fiirfiirsado, maha fahmo sadxiya, uu hagaag u dhuuxu aada u fahmo, wuxuu garanayaa qadarka uu leeyahay kitaabkani. Waxaan u raaciyaa: walow wadacahu hayri laqultu fiihi akthar. Aniga kitaabkaygii ay too dee waa nin samaanaya noqonaya, haddii kitaabka aniga keyrkay alifay inta in ka badan ayaaban ku ammaani lahaa. Bal waa hadalkiisii. Waxa weeyaan aimadu kolley kalaamkooda uu badnaa. Imaam Ibn Alacraabi la yidhaah isagana bal wuu inoo iman doonaa dikrigiisu markaan ruwaadiisa ka hadlayno in sha Allahu tacaala. Waa berri unbuu noqon doonaa, ruwaadiisaan kuba bilaabi doonaa kitaabka inoo soo warisay. Ibnulacraabi ninkaas la yidhaaho oo dadkii sunanta wariyey kaba mid ahaa ayaa kitaabkan mar isaga laga dhegaysanayo la aqriyayay, waxaa fadhiyeyna Khadaabi iyo waayo Khadaabi isagaa udhexeeyaba, ayaa wuxuu idhahaa isaguna: low ana rajula lam yakun cindahu min alcilmi ila almusxaf aladi fiihi kitaab ullahi uma hada alkitaab lam yaxtaj macahuma ilaa shay min alcilmi albata. Laakiin de waa ninkii agaag dhammaanba u fahmay. Haddii dhacdo nin inaanu xagga cilmiga aanay kuguba sugnayn oonu ka haysan, low lam ana rajula lam yakun cindahu min alcilmi ila almusxafu, kitaabka qur'aanka ee kitaabka dee Ilaahay mooye iyo kitaabkan Abi Daauud mooyaane cilmi wax kaleba uma baahdeen. Waa hadalkiisii dee kolley waa kitaabka riwaayada uu lahaa, cinaayada uu lahaa, sheekhiisii uu kaba maqlay oo dee bal matalan ammaanta aada u weyn buu kuba ammaanay. Hadalkiisa Khadaabi oo soo naqliya Macaalimu Sunanku aad buu uxoogayaa, laakiin hadal dheer buu soo naqliyaayo. Xaggan marka la eego macnuhu wuxuu yahay iyo dee qur'aankii waa kanoo sunnihiibaa bayaan u ah, bayaankiina mid daahiroo cid kastaaba ay fahmaysiiyo mid dee markaa aada loogu fiirfiirsado lama fahmayo baa jiro. Bal umuuro uu isagu tiriyaa jirtuu leeyahay. Hadalkani waa hadal aan shaki ku jirin oo sawaabo oo kitaabku waxa weeyaan waa mansilada weyne uu leeyahay waxa uu kulansaday. Imaam Ibraahim Alxarbi la yidhaah iyo imaam kaloo Maxamed Ibn Isxaaq Asakani la yidhah baa labadooduba markii uu kitaabkan alifay baa waxay ka cabireen: ulina liabi Daauud alxadiidu kama ulina lidauuda calayhi salaam alxadiid. Oo waxay leeyihiin marka la eego habkan uu alifay, san uu doortay, siyaaqiisa iyo ururintiisa fiican, kutubtii kale xataa dee labada saxiixba jaanibka uu kagaba horeynayo, axaadiida badan ee axkaam uu kulansaday, Abi Daa-uud waa loo jilciyey xadiidkii oo dee kol haddii Ilaah baa makansiiyo umuuraha caynkaneen dadkii u dhib yaraanbaa isagii loo dhib yareeyo, waa loo jilciyey xadiidkii si Nebi Daa-uudba isku magac ahaayeen xadiidka loogu jamciyey. Hadalkaas baa Silafi baa nadmiya raximah llahu tacaala, wuxuu yidhaha: lana alxadiidu wa cilmuhu bikamaalihi liimaami ahlihi Abi Daauuda mila aladii laana alxadiidu wasabkuhu linabiyi ahli zamanihi Daauuda. Waa hadalkaa Xarbi iyo ayuu nadminaya markuu weliba wariye uu maqlay, waliba halkii uu ku maqlay cidduu ka maqlaya buu sheegaa, markaasuu nadmiye: laana alxadiidu wa cilmuhu bikamaalihi liimaami ahlihi Abi Daauuda mila aladii laana alxadiidu wasabkuhu linabiyi ahli zamanihi Daauuda. Laba Daawud. Maxamed ibnu Makhlad Alcadaar ayaa wuxuu isaguna yidhaahaa, oo nin qarnigii saddexaad afraad, raggii qarnigii saddexaadna waxbuu kaba noola: kaana Abu Daauuda yafi bimudaakarati 100,000 xadiid. Abu Daauud haddii dee meel lagu kulmo, culimadii iyo xufaadii ay kulmaan oo kitaab lama qaadanayo, dee axaadiistii laga wada hadlayo, la mudaakaroonayo, mudaakaradii culimadu marka ay kulmaan ay dee laba iman jireen ilaa 100,000 oo xadiid. Macnaa waa xifdigiisii iyo heerku gaadhsnaa dee mudaakaradiisa bay ahayd, ama waa waxyaalihii uu laba iman jiray ku mudaakaroon jiray. Markii haddaba kitaabkan uu alifay buu yidhah: walamaa sanafa kitaaba sunan waqara'ahu cala annaas saara kitaabuhu liasxaabi alxadiidi kalmusxafi yatabicuunahu walaa yukhaalifuunahu. Markii uu kitaabkan alifay, kitaabkiisi wuxuu noqday dadkii muslimiinta kitaabkiina kuba aqriyey liasxaabi alxadiid si qur'aan oo kale u noqdo xagga Inay raacayaan oo aada loogu ihtimaamayo on la khilaafayna axkaamtiisii iyo waxyaalihii kuba ururiya axaadiida dadka ay kuba dhaqmayaan. Hadalku weli waa inoo socdaaye. Khadaabi baa wuxuu yidhaha, bal tartiibtii dhimashadoodna waan yar eegeynaaye, isagoo kitaabkan kaba hadlaya, waana dadkii sharxay e kitaabu sunan liabi daauuda kitaabun shariifun lam yusanaf fii cilmi diini kitaabun mithl. Markay axaadiista axkaamta noqoto waa kitaab horta shariifa, cilmu diinna lama alifin kitaab lamida xagga axkaamta iyo umuurihii uu kulansaday. Dee labadii saxiixiya way kaba horeeyaan ee waa umuuruhu isaga kula kulansaday. Markaasaa wuxuu dhaha: waqad rusiqa alqabuulu min annaasi kaafa fasaara xakama bayna firaqi alculamaai wa dabaqaati alfuqahaai cala ikhtilaafi madaahibihim. Ilaahayna wuxuu dee ku arsaaqayba kitaabkii aqbal laba aqbalo dadkii dhammaantood. Wuxuu noqday wax kala saara firqooyinkii culammada iyo kooxahoodii iyo dabaqaadkii fuqahada, iyagoo kala dunaayo madaahibtoodu ay kala duwan tahay. Markaasaa wuxuu dhaha: falikullin fiihi wirdun wa minhu shirbun. Dhammaan fuqahadii oo dhami wixii dee ay xujaysanayeen ee axkaamtooda ay u xujaysanayeen kitaabkii bay kaba helayaanoo mid kasta meeluu kuba soo arooro iyo wuxuu kaba cabo fuqahada cala ikhtilaafi madaahibihim ayaa kitaabkii kuba sugan. Markaasaa wuxuu idhaahba reer Ciraaq iyo Masr iyo bilaad lmaqrib iyagaaba waxay kitaabkii aada ugu sii ihtimaamaan uu noqday, iyo laakiin Khuraas iyo dee in badan oo magaalooyinkii kalea. Ama reer Khuraasaan buu yidhaha iyaga intooda badan saxiixayn ayay xoogga saareen, iyo waxa weeyaan iyo bal saxiixayn iyo ciddii dariiqooda martee tiri saxiixun baan kuba gaabsanaynaabay iyaga reer Khuraasaan ihtimaamkooda inta aada iyo aada u badani ay ahayd. Bal hadalkiisa ahaa waa nin kitaabkana khibro u leh, Bukhaarina khibro u leh, aimadii diinta ah. Labadaas saxiix dee jaanibka ah ugaba horeeyeen xagga marka la eego saxiixa iyo doorashadiisa iyo inay isagun saxiixun ku gaabsanayaane, ilaa ana kitaaba Abi Daauud axsanu rasfan wa akharu fiqhan. Kitaabka Abi Daauud xagga marka la eego habkan san loo sugee loo dabdiye ama taaliifta iyo tartiibta iyo bal maalan xagga isaga kaba fiican iyagii, fiqigana isaga uga badan oo dee marka la eego Bukhaari labadoodiiba, waayo iyagoo abwaab kale iyo kutub kale oo badan ayay kulansadeen. Kitaabka Tirmidina waa ammaanaan. Waxaana jirta imaamkan Ghazali oo kale kitaabkiisana Almustasfa ee usuulka ah wuxuu kuba tiriyey kitaabkani markay axaadiida axkaamta noqoto, dee marka uu ka hadlayo mujtahidka iyo shuruuddiisa ay leeyihiin waa inuu macrifo weyne axaadiistii axkaamta u yeesha, inuu ninkii mujtahidka kitaabka Abi Daud kuba filaanayo hadduu kitaabkii Abi Daud hagaagu fahamsan uu garanayo shuruuddii ijtihaadka jaanibka loogama baahnaa, isagii baa ugu filan buu yidhahaayo. Wuxuu ka dhigaa inuu ka dee marka la eego xagga axaadiistii axkaamta ee ururiyey. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala isaguna dee macrifadiisii guud iyo aqoontii saruu lahaa iyo taa mooyaane kitaabkana dee kutubtii uu khibrada weyn uba lahaa ah dee xadiid guud ahaan dhammaan kitaabkana waa sharxaye, laakiin sharaxii dee may dhammaan inuu dhammeeyo oo saa kutub kaleba uga dhintay, waayo dhowr iyo 40 jir marku kuba dhintay. Taas baanu dee waxa taaliifta badan kaba tegey. Qidca ayuu kitaabkaba sharxay oo dahaara aanay kuba dhammayn, Alijaas uu kuba magacaabay. Hadalkana waa siduu kuba yidhe ayaa wuxuu dhaha raximah llahu tacaala: yanbagii lilmushtaqili bilfiqhi waligayrihi alictinaau bisanani Abi Daawuuda wa bimacrifatihi taama. Waxaa u haboon ruuxa ku shuqloon fiqhi iyo keyrkiiba inuu kitaabkan Abi Daauud aada ugu ihtimaamo, ugu cinaayoodo isaga waxa weeye iyo macrifadiisa aada u taamka, waa macrifo dhan, maha sadxi iyo dee taasee macrifo dhan uu kitaabka uba yeesho. Markaasaa wuxuu taa ku cileeyaa: faina mucdama axaadiidi alaxkaami alatii yuxtaju biha fiih, axaadiista axkaamtee la xujaystay inteeda badani dee wax dhaafayna way jiraan oo axaadiis ka maqani way jirayaane, isagay kuba sugan tahay. Welibana waxa u raacu yidhaha sida imaamka hadalkiisii wey, maca suhuulati tanaawuli wa talkhiisi axaadiisi, iyadoo haddana sida loo helayo xadiidkii aad ugu helaysay taasna ay aada u sahlan tahay, oo se uu soo talkhiisiyey axaadiisii ee intii ugu ahamsanayd uu soo qaatay, abwaabtii aanu u dheerayna uu soo koobkoobay, axaadiistii koobkoobnaydna uu doortay. Kolley taas iyo talkhiiskaasna ay aada iyo aada u fiican tahayba, taas buu yidhah. Iyo baraacati musanafihi wactinaai imaamka baraacadiisii, ihtimaamkii uu kitaabkan taadiibkiisa iyo tartiibtiisa u ihtimaamay, waxyaalaha caynkaasa, isagoo dhibyaraan wax lagaga helayo, isagoo axaadiista axkaamta inteedii badan kulansaday, bal markaa in aada looguba cinaayoodo loogu ihtimaama ayaa aada iyo aada u mudan buu yidhaaha. Kolley waa hadal cid ka dambeysay ay kaba soo naqliso.
Bal hadalkii jaanibkan dee masi waa haddii aan idhaahno tatabuca isagun baaba dersiga noqonaye. Ibn Alqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay kitaab lagu magacaabo Tahdiibu Sunani Abi Daawuud. Waa kitaab madbuuco gaarna ay u madbuceeyeen, isagoo aclaam Macaalim Sunan iyo Mukhtasarka Mundiri ay israaciyeen, oo sideed mujaladoo yaryar baa berigaa lagu madbuceeyey mar horey ahayd Xamdulfiqi iyo qolooyin de waana in imikana kitaabkan Cawnulmacbuud anigu dabacaadkan ogaa waa la socdaa oo isaga ayuu la madbacaysan yahay, haamishkiisa ku madbacaysan yahay. Kitaabkuna maaha in kitaabkan tahdiibkiisa, imaamkan Mundiri ba wuxuu leeyahay mukhtasar aan marka dambe mukhtasaraadkiisa aan sheegayno ayuu leeyahay. Mukhtasarkaas uu leeyahay oo geesna dee ikhtisaar kitaaba, geesna hadallada uu raacinaya nooc sharaxoo kaleba noqonaya, uu aada u ammaanay Ibnulqayim buu sii tahdiibiyaa. Waa kitaabka mukhtasarka Ibnu Mundir kolley. Bal marka haddaba markaa bilowgiisu wuxuu ku yidhaahaa kalley hadal aan qeybun kaba soo qaaday intii kitaabka khusayeysa, waayo inta kale mukhtasarka uu sii ikhtisaarinayay iyo umuuraha uu sii tahdiibinayay wixii u doortay iyo waxyaalaha saa kuba sugnayde oo la arka hadday inoo suurto gasho mar kale mukhtasaraadka iyo kitaabka bal dabacaadkiisii aan kaba hadlayna inaan soo naqline. Kitaabu Sunan markuu noqday buu yidhaahaa liabi Daawuud min alislaami bilmowdic aladii khusa bih. Kitaabkii Abu Daawuud markuu noqday mid kaga sugan xagga islaamka meeshii Ilaahay dhigay ee halkii laguma khaas yeelay, bixaytu mee saara xakaman bayna ahli lislaam, oo uu noqdayba wax kala saarayo xakam noqday dadkii muslimiinta ahaa, wa faslan fii mawaaridi nisaaci waalkhisaam, wax meel loo laabmo oo dadka lagu kala hadho oo lagu kala bixisa marka nisaac iyo khisaam jiro. Oo yaa wuxuu yidhaha fa ilayhi yataxaakamu lmunsifuuna wa bixukmihi yarda almuxaqiquun. Isaga ayaa dadkii munsifiinta markay dee masaladii ama layskuba qabsado daliilkeedii baa ku sugan la eegayaayo, waxay isula tagaano si uu kala saaraba dadkii munsifiinta kitaabkan xukumka ay halkaa laga helana, wa bixukmihi yarda almuxaqiquun, dadkii muxaqiqiinta way raalli bay kuba noqdaan. Sababtuna muxuu kaba dhigay? Fainahu jamaca shamla axaadiisi alaxkaam, wuxuu ururiyey axaadiistii axkaamtii buu isu wada geeyey, waratabahaa axsana tartiibin, tartiibtii ugu fiicnaydna waa tartiibiyey, wanadamahaa axsana nidaamin, nidaamkii ugu habboonaana waa ku tandiimiyey. Markaasuu yidhaha maca intiqaa'i axsana intiqaa, wuxuu doonaya xadiid kastaba ma warin, waa xulanayay dee axaadiistii la aqbalayo qaaliban u dadaalayay, isagoo aad u doortay buu leeya oo u xushay intiqakii ugu fiicnaa, wadiraaxi min axaadiid almajruuxiina waducafaa, meeshiina ka saaray dadkii ducafada ahaa iyo majruuxiinta axaadiistoodii. Bal markaa martabadaasu adigu leeyahay buu leeyahay hadalku, hadalkiisii weli waa sii socdaa, kitaabka kale mukhtasarkuu sii raaciye. Bal muhimku waa kalaamkii uu lahaa Ibnulqayim ee kitaabkan iyo maqaamkiisa uu kuba sheegayay. Ugu dambeyn bal Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala de waxa dee imaamkaas kolley alghaniyu can tacriif ba iyadoo maalin uu khatimay mala Abi Daauud, waa munaasabo kitaabka dhammaadkiisa, qasiide uu leeyahay waatan ku soo yargoynaya fiqradaasi oo rasuulka Ilaahay uu kuba ammaanaya salawaat ullaahi wasalaamu caleyh buu kitaabka soo qaaday. Sababta munaasabada ahayd waa khatmu Sunan Abi Daauud. Hadalku waa iskaba dheeraa kolley, sheekhuna dee tilmiidkiisa Sakhaawi oo kale Badrulmajhuud waa ku soo naqliyaa oo kale, Nuristani kitaabkiisana Almadkhal ilaa Sunani Abi Daud iyo qolooyin kaleba. Bal waxa weeya mashhuur marka uu leeyahay muqadimaadka uu ku leeyay sharaxan yare uu leeyahay Imaam Nawawi dee taxqiiqiisa iyo waa hadalla ay soo naqliyaan. Lakiin waxaaba jirta dee sheekhu markii hore cilmigan adabka iyo shicirka iyo taas buu maqaam sare ka gaadho, markii hore cinaayadiisa, markii dambe xadiidka u jeestay. Marka qasaa'idkiisii taasna diiwaan baaba madbacaysay, diiwaankiisa waaba madbacaysan, waa diiwaan mar hore Hindiya lagu madbaceeyo maxfuuda la dabcada arkay kolley dee khadkeedu aanu fiicnayn, laakiin diiwaankiisii baa madbacaysan, qasiidadna diiwaankiisa xagga hore kuma taalan. Ayaa bal wuxuu hadalkiisii soo wadaba markaasa muxuu yihi isagoo dee saxaabadii iyo taa kaba soo hadlay, qasiidadna waa fii madxi nabiyi waana bimunaasabati khatmi Abi Daawuud: wacalaa alulaa tabicuu biixsaani waman xafida ashariicata shaahida mashhuuda min kuli xabrin taabicin sunan alhuda wala calaa ahari alhudaati xamiida mithli lbukhaariyi uma Muslimin aladii yatluuhu fi lculya Abu Dauuda. Markaasaa isagoo kitaabka ka hadlaya muxuu idha: faqad tasaaniifa alkibaara bijamcihi alaxkaama fiiha yabdulu lmajhuuda. Waxaa laga yaabaaba tilmiidkiisu ama Sakhaawi kitaabkan uu Abi Daa-uud kagaba hadlay Badlmajhuud uu yihi inuu cibaarada sheekhiisa kaba qaatay. Markaasu muxuu dhaha kitaabkan Faaqa tasaaniif alkibaara bijamcihi alaxkaama fiiha yabdulu lmajhuuda qad kaana aqwaa maa ra'aa fii baabihi ya'tii bihi wayuxariru tajwiida fajazaahu cana allahu afdala maa jaza man fi diyaanati abdala tardiida. Waa hadalkii xaafid ibnu Xajar raximahum llahu tacaala kulahum wey. Bal markaa taasi waa kitaabka mansilada iyo makaanada uu leeyahay. Haddaba waa intii bal nooguba dambaysa walaa iska yar dheeraan karto kitaabku san imaamku u qeybiyey iyo abwaabtiisa iyo tirada axaadiistiisa. Waa fikro guud oon sii haysanayno, kolkol waa laga yaabaa nusqooyinku inay iskhilaafaan, laakiin bal tasawur guud siaan uga sii qaadano. Abu Daawuud raximah llahu tacaala kitaabkiisan wuxuu u qeybiyey kutub, sida dee aimada kaleba ay kutub uguba qeybiyeen. Kutubta kitaabka uu qeybiyey 36 kitaab weeye. Waa kutubta Abi Daauud, waa marka dahaaro laga bilaabo ilaa adab laga gaadhayo 36 kitaab. Waa laga yaabaa dabacaadka a haysataan barhkood 40 inay gaadhsiiyaan, sababto witri iyo tadawuc iyo qasri salaadii iyo kuwaasoo kaleo dee salaadii un kaba mid ay kutubla ay barhkood kuba magacaabeen, laakiin markaan si caadiya u tirino 36 kitaab weeye. Marka kitaabka Abi Daauud markay noqoto kutubtan lixda ah isagaa ugu kutub yar xagga tirada kutubta, isagaa ugu kutub yar oo waayo 36 kitaab baa ku sugan. Barhkood haddabay ka axaadiis yar yihiin. Ibnu Maajah baa ku soo xigo 37 kitaab isagu ah. Tirmidi baa ku soo xigo, isagu waa 50 kitaab kutubtiisani. Nasaa-i baa soo raacayo, waa 51, mid buu dheer yahay. Muslim ayaa ku xigo, isaga waa 54 kitaab. Dee waa tisan soo maro tafsiir uguma dambeeyo 54 kitaab. Waxaana ugu badan Bukhaari oo 97 kitaab ah, waa kutubta Bukhaari oo 97. Marka haddaan ku celiya kitaabkeena waa 36 kitaab. Ibnu Maaja baa ku soo xigay, isagaana ugu yaroo 37-a. Barhkood 40 hadday gaadhsiiyaan waa salaad ba abwaabi markaa la kala saarsaaray. Tirmidi baa ku xigo oo bal maalan 50 kitaaba, Nasaa-i oo 51-a, Muslim oo 54-a, ugu dambeyn Bukhaari baa 97-a. Haddaba kutubtaasi uu leeyahay kitaabku waxay kulansanaysaa mawduucaad farciya. Eeg, kani waa kitaabki weyn, kitaabu salaad marka la eego dee intaasoo mawduuc baa meeshii imanaysa, salaadii way ballaarnaanaysaa. Marka mawduucaadkan farciga waa tan ay culimadu dee tarjamo gaara ay u sii dhigaan, ay baab ku magacaabaan, oo kitaab kastaba intaasoo baab baa hoosgelaya baab. Marka baab kasta markuu baabkii gaarkaa dhigto, axaadiistii baabkan ku tacalluqsanayd buu isagu soo aroorinaya. Marka kitaab kastoo kutubta 36-kaa kaba midi wuxuu u qeybsamayaa abwaab, mid kasta abwaab uu leeyahay. Laakiin kitaabka saddex kitaab baan abwaab sidaasa lahayn. Saddexda kitaab waxa wey kitaabu luqada, walow dee haddaan dabacaadkan haysanaan dib u eegno laga yaabaa inaan labaataneeye baab ku aragno, laakiin mid tarjamali ma jirto. Mid kasta baabun unbaa ku qoran, wax tarjamo ay leedahay ma jirto. Bal marka waxaan leenahay abwaabyo waa kitaabu luqada, waayo ma laha in kuwa kale halkay baabkii tarjamo inta loo yeelay wixii hoostiisa kuba imanaya mawduucaas daliilka u ahaa la keenaya, isagu baab keliyaaba taal kitaab luqada. Kitaabka kale isaguna aan abwaab lahayn waa kitaab uu de isagu la khaas noqdayba, Alxuruf walqira'aat. Alxuruf walqira'aat isaguna abwaab waxoogaayo baab keliya tarjamo lahayn way la socotahay, laakiin kitaabkii waxaan leenahay isna baab. Iyo kitaab almahdi, waa mahdiga iyo akhbaartiisa, waa taan lahayn dee waa aqlabe kolkol waxaan axkaam ahayn way soo arooreysaa kitaabka. Saddexdaa kitaab macnaa hoostooda kuma sugna abwaab tarjama le, way ku sugan yihiin baab kolba xadiid iyadoo la dhigayo baab, laakiin dee cunwaan ma laha baabkii, cunwaan ma laha baabkii. Saa daraaddeed waxaan leenahay saddexdaa kitaabiyada abwaab hoosteeda ku sugan ma jirte, inta kale abwaab bay tahay. Marka la eego xagga abwaabtaasna dee isma leeko, aad iyo aad bay u kala badnaanayaan. Oo kitaabu salaad maalan marka dee raacino tadawuc iyo witriyo janaaza iyada meel kulama soo dhigtaba, beec bay xataa ka dambaysaa, nikaaxiyaba ka horeeyo, xaj iyo wax kastaa kaba horeeyo, isuma dhowo tartiibta marka la eego sunanta, marka la eego Abi Daauud janaaze. Waxa weeyaan markaan eegno kitaabu salaad abwaabtiisa hoos imanaysa 367 baab bay gaadhaysaa, waa abwaab badan. Marka kitaabulxamaam oo xamaamka bal axkaamtiisa kitaabkaas oo kalena abwaabtiisa halkay saddex ka tahay, halkan 300 iyo dhowr iyo lixdan bay gaadhay. Marka xagga abwaabtan kutubta hoos imanaysaa isma leeka, aad bay u kala badnaanaysaa oo kale. Kolkol baa markaa waxaaba dhacdana kitaabka lagu arkaa iyadoo baab weyni intuu dhaco hoostiisa abwaab kaloo ka sii farcoomaysa ay dhacdo. Maalan tafriicu abwaab, baabu tafriici abwaab iljumuca, baab sidaasaaba jira, abwaabtii jumucada Bal tafriiceedii hoostiisa ilaa 38 baab oo umuuraha ku tacalluqsan baa yimi, oo kolkol baab si kitaab oo kalea oo abwaab kale ay ka sii farcoomaysaana kitaabka way dhacdaan. Xagga taasi waa xagga abwaabta inaanay isleekayn. Arrin kalena, marka la eego axaadiisan uu baabka ku soo aroorinaya xagga xajigeeda iyo tiradeedana isma leekee, laakiin kitaabkan waxa u badan oo khasaa'istiisa kaba mida inta badan axaadiistu inaanay badnaanayn baabkaa kuba sugan ee abwaabtu inay gaaban tahay, taas baa uba badan. Bal sheekhu raximah llahu tacaala risaaladii reer Maka uu kulaba hadlayey wuxuu sheegay inuu isagu u qasdayo, ku talagelayo qilat alaxaadiidi fi lbaab, baabkiiba laba saddex xadiid, afar xadiid inahanuu kaba soo dooranaya wixii badnaaye kuba soo arooro, de waa kuwa uu xushay ee inuu isagu u qastayu ku talagalayba inuu abwaabta xadiidkeeda ilaaliyo. Xagga abwaabta dee waxaa la arkaa kutubtan aan haynaa marka kitaab dhamaadaba abwaabtiisa waa harsaa, kitaabkii kale abwaab kale la bilaabayaan. Laakiin markaynu eegno ninkii dee xaggan cilmiga naxwadana aad iyo aad ugu sarreeyey casrigeenan, Maxamed Muxyidiin Cabdilxamiid raximahllahi, kutubta naxwad ee badan ba lahaa oo kitaabkan dadkii madbaceeye ma nusqo uu madbaceeyeyna uu jirto muqadimo uu leeyahay. Isaga markaan eegno siduu soo koobuu soo tiriyey, abwaabtu waxay gaadhaysaa 1889 baab. Waa markaan kitaabka isku soo wada tirino abwaabta markaa way badan tahay, 1800 iyo haddii kutubtu ay 36 ahayd abwaabtaas marka min awal kitaab ilaa akhirihi xasba ixsaai Maxamed Muxyidiin baan leenahay waa 1889 baab. Taasi waa abwaabtii. Tiradii axaadiidiisa kolley axaadiista kitaabkani markaan eegno dabacaadkan aan hayno 5274 weeye, khaasatan Maxamed Muxyidiin iyo Cizat Cabdidacaas iyo qolooyinkaa dabacaadkoodii waa 5274. Dabcan Maxamed Cawaamo intaa waxoogaa ka yari way jirtaa, axaadiis intaasay gaadheen. Laakiin arrin baa jirta inuu hadalkana hadalkaygii horena uu ku soo arooray Abu Daauud raximah llahu tacaala risaaladiisii reer Maka inuu yihi kitaabkayga tirada axaadiidiisu waa 4800, dabcadiina waa 5274 bay dabacaadki gaadheen. Farqiga udhaxaynaya 474 xadiid baa udhexeeya intii isagu sheegayo intan dee kutubta aan inooguba sugan ee aan kuba hayno dabacaadkii. Marka Maxamed Muxyidiin raximah llahu tacaala laba arrin oo muhimu arrinkaas sababteeda ka dhiguu ku sababeeyey. Sababto waxaan farqigan udhaxeeya bayna ma dakarahu Abu Daawuud wa bayna ma huwa madbuucun imaka ee dee raqamkan noo madbacaysan. Mid waxa weeyaan ikhtilaaf riwaayaat. Riwaayaadkan insha Allah beritaan ka hadli doonaa. Riwaayaadkan kitaabka sheekha lagaga wariyey ayaa kala duwan oo kala tiro badan, oo barhkood barhka kale way ka tiro badan yihiin riwaayaadka kitaabka. Imakana dee riwaayaad xataa waxaan filayaa dee waa horta barhkood waa inoo madbacay, adigu waan sheegi doonaa insha Allah riwaayaadka kitaabku leeyahay. Taasi waa mid. Arrin kale oo uu sheegayna waxa weeyaan sabab labaad, axaadiistii baa dhici karta inay soo noqnoqoto fii akthara min mowdic, meel wax ka badan, oo inuu xadiidu meel dhigtay meel kale ku soo celiyo ama meel kale ku soo celiyo, sababto xadiidkiibaa axkaam kala duwan kulansaday oo markaa baab de abwaab kala duwan gelaysa. Marka waxaa dhici karta inaanu isagu tirin waxyaalahaa soo noqnoqonayay, qoladna mukararaadka ay tiriyeen kuwaas soo noqonayay, isaguna intaa bilaa takraarkaa uu tiriyey. Arrin loo celin karo saddexaadna way jirtaa, isagoo labada arrimood buu sheego oo ah inay suurtagal tahay dee risaaladii reer Maka markuu u diray baa uu intaa kuba sheegay, kitaabkana gacantuu ku hayo intaa uu tahdiibinaye, axaadiis markii dambe uu ziyaadiyey intii uu risaale alifay dabadeed inay jirto, taasna ay suurtagalto. Waa arrin iyadana dee bal kolley ictibaartiisa le. Bal hadalka waa ila dheeraade, waqtiina ogaade. Ugu dambeyn axaadiisan uu isagu waa intaasay noqotee, laakiin bal axaadiistii uu riwaayo u lahaa qortay ee uu ka soo dhex xushay intay gaadhaysaa. Ibnu Daas oo ruwaadii kitaabkan kaba mid ah ayaa Abi Daawuud wuxuu kaba wariyey: katabtu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam 500,000 xadiid intakhabtu minha ma damantuhu fi hada alkitaab. Rasuulka Ilaahi waxaan ka qoray 500,000 oo xadiid. Maha dee inagu kolley arrinteed iyo toodu isku mid mayaan, waxaa gacanta lagu qoranaya, tawaad baa lagu qorayayo, waxaasoo waraaqa si loo helaaba adkayde. Markaasaad intan baan ka soo dhexushay ah 4800. Laakiin ogow, markay tirada badan ee muxadisiinta laleeyahay hebel intaasoo xafidsanaa, xadiidkii hadduu 100 dariiq ku yimaado takraarkiisii oo dhan mid kasta waa xadiid gooniya oo xadiid 100 sanad leh, laakiin xadiid keliya 100 goor baa la kala tirinaya.
100 goor baa la kala tirinaya. Waa halkan tiradan ay badan ka soo baxayso. Waxaana axaadiistii ku jira mawquufaadkii saxaabada iyo maqduucaadkii taabiciinta riwaayihii sanad ku warinayeenna tiradii kuma jiraanoo marka la eego takraarkaa badan iyo waxa weeyaan waxyaalahaasoo noqnoqonayo mid kasta la kala tirinayo, haddii xataa xadiidkii ziyaado yare ay dhacday isagoo intii kale xadiid kale laga soo qaadayo, mawquufaadkii iyo umuurahaas ay ku jiraan baa kabkaa aada u badani soo baxaya. Bal marka hadduu intaasoo dhan ka soo dhexushay, waxay taasi ina tusaysaa hawshii badnayde ay galeen ragga aimadii iyo juhdigii badnaa ay bixiyeen. Dee axaadiista intaa leeg markay intaas iyagu ay ka soo dhex xulanayaan ee iyagoo intaa riwaayo u lahaa, bal laga yaabaa inay inteedii badnayd xafidsanaayeen. Kolley taasi waxay noo tilmaamaysaa juhdiga weyn ay kuma bixiyeen cilmigan iyo waxa weeyaan axaadiis iyo taas. Radia allahu canhum waraximahum allahu tacaala wajazaahum allahu cana afdal ma jaza, waxa weeyaan afdal ma jaza. Wsala allahu calaa sayidina Moxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.